Hay'adda Cuntada Adduunka WFP ayaa sheegtay inay gaajo iyo macaluul daran ay saameyn ba'an ku yeelatay malaayiin qaxoonti ah oo ku noolaa Bariga Afrika, kuwaasi oo ku tiirsanaa gargaar cunto. Waxay sheegtay inay saameynta dhaqaale ee xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 ay tahay inuu yareeyay deeqdii laga heli jiray deeq-bixiyayaasha. WFP ayaa horey 30% u yareysay cuntada amaba lacagihii ay siin jirtay in ka badan 2.7 milyan oo qaxoonti ah oo ku noolaa dalalka Itoobiya, Uganda, Kenya, Suudaan, Koonfur Galbeed iyo Jabuuti. Qaxoontiga ayaa gaar ahaan u nugul faafidda cudurka COVID-19 sababtoo ah xeryo cidhiidhi ah ayay ku nool yihiin iyagoo aan haysan hoy fiican, islamarkaana aan heli karin adeegyo caafimaad, biyo nadiif ah iyo fayadhowr, ayuu yidhi agaasimaha hay'adda WFP ee Bariga Afrika. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.